Halka wararkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN. Warkuu si toosa xilligan idinkaga imaanayo xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana Hargeysa. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay wariyaal lagu xiray gobolada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay suxufiyiin lagu xidhay gobolada Gabiley, Berbera iyo Boorama. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu si gaara uga hadlay suxufiyiin ay dacwadi kaga socoto goboladaasi, waxaanuu gudoomiyuhu soo jeediyey in wax laga bedelo wasaaradda cadaaladda, waa sida uu sheegay.
Saddex kiis baa ka jira Somaliland. Magaalada Berbera weliya dacwada kaga socotaa, magaalada Gabileyna weliyay dacwada kaga socotaa, magaalada Booramna weliyay dacwada kaga socotaa. Laba ka mida suxufiyiinta dacwadaha ku socda waa la xidhay iyadoo nidaam sharciya aan loo marin. Gabiley inaan ku xidhan 7 cisho iminka xidhan yahay, dacwad buu maayarka Gabiley u haystaa. Inanka ku xidhan Booramana maayarku dacwad buu haystaa. Labadaba iyadoo sifo sharciya loo marin baa la xidhay. Mid waa la damiintay kii Boorama, kii Gabileyna jeelkaa loo gudbiyo ku jiraa. Laakiin ka wariyaha Berbere ee maayarka Berbere dacweeyey runtii waxa uu maray nidaamka aanu ku celcelinno ee ay Somaliland ku badbaadayso ee aan lagu cambaaraynaynin, ee ah in sifo sharciya mas-uulku u maro weriye marka uu dacwad doonayo inuu ka gudbisto. Maayarka Berbera dacwadda uu ku oogayo weriyahaasi wuxuu maray nidaamka sharciga ah oo ah inuu maxkamadda ka dacweeyo, sugana runtii dacwaddaas intay natiija ka soo baxayso. Laakiin Gebile iyo Boorama waxaan u aragnaa in maayarada joogaa dacwadaha ay wariyaasha u haystaan, ama ha ku caddaato ama ayanu ku caddaanine, nidaamka ay u mareen inuu sharci darro yahay. Waxaan qabnaa wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda Somaliland, runtii wasaaradda cadaaladdu runtii tahay wasaaradda line ministriga hawshaa khusaysa, in wax badan laga bedelo duruufaha mar walba soo noqnoqonaya ee aan mudnayn Somaliland runtii sumcaddeeda in lagu dilo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.